Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dafiray guud ahaanba inaanay jirin wax loo yaqaano Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo daaray baabka calaacalka iyo sidoo kale baryootanka Somaliland ka baryay inaanay mar dambe u celinin nabarka naxdinta leh ay ku dhufteen. Jumhuuriyadda Somaliland oo xilligani gaadhay guushii ugu weyneed, islamarkaasna dowladda Soomaaliya oo hor sheegtay inay awood u sheegan doonto xilligan ay u tabar sheegtay, islamarkaasna yaqiinsatay inaanay Somaliland awood waxba kaga bedeli karin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro jawaab adag arrintaasi ka bixiyey, iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka oo xilligani si adag ula yaabay tallaabada iyo sidoo kale hadalka kasoo yeedhay Soomaaliya oo dagaal laga sugayay, iyo sidoo kale hadalka uu kasoo yeedhay Jumhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Cabdiqaadir Firdhiyo xilligan isku dayaya xiriir uu la sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba albaabada ka xidhay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in qaybo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland xilligan tababar caalamiga lagu diri doono dhankaas iyo sidoo kale dalka Israel? Ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo si degdega loo dhisi doono, iyo dowladda Israel oo bilowday tababarka duuliyaashii ugu horreeyey ee ciidamada cirka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Itoobiya oo xilligani si weyn u qoondaynaysa in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi gaadho, islamarkaasna heshiis ganacsiyo aqoonsiba ay kala saxeedaan, iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo xilligani kadib guushiisa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu gaari doono. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayo halkan kula wadaagi doona. Halkaa weli nagala daawanaysa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u inkiray maamulka hore oo aqoonsaday ee ugu magacdaray ama u bixiyey Waqooyi Bari. Waxaanu sheegay in maamulkaasi haba yaraatay aanu jirin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey xafladda sanad guurada ama dhalashada Somaliland oo lagu xusay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu xusay in dadka reer Somaliland ay yihiin dad gob ayagu aqoonsiga ay keeneen. Aqoonsiga waxaa keentay Somaliland, waqooyina waa Somaliland ayuu yidhi, taasi oo Waqooyi Bari wixii la odhan jiray guud ahaanba meesha ka saaraysa. Mar kale ayaa beesha Dhulbahantiya sidoo kale maamulka la magac baxay Waqooyi Bari guud ahaanba xilligani meesha uu ka baxayaa hadalhayntiisa iyo saameyntiisa, iyadoo dhowaanu dowladda Soomaaliya ay ka goosatay ilihii dhaqaale iyo sidoo kale kabkii dhaqaale guud ahaanba ay siin jirtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale calaacal iyo sidoo kale baryootan usoo jeedisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay ku calaacashay mar hore ayaa naga nixiseen ee mar dambe hanoo celina, taasi oo dhigan dowladda Soomaaliya inay ka hadashay halkii ugu dambeysay, islamarkaasna ay qiratay jabka iyo guuldarrada kasoo gaadhay dhanka siyaasadda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hore ugu hanjabtay waxaanu qaadi doonaa dhowr jeer tallaabo militariya ku habboon ayaa xilligan u muuqata inay tallaabadeedii ugu dambeysay ay qaada ay tahay hadalka calaacalka iyo baroorta isugu jiray uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Xamsaba waxay sheegeen hadallo badan oo baryootan oo Soomaaliya lagu baryo. Tana waxay u dhigantaa inaan dowladda Soomaaliya haba yaraatay tallaabo militari qaadi karin. Xubno kala duwan oo saadaaliya islamarkaasna militariga caalamka aad ugu falanqeeya, islamarkaasna ah falanqeeyaal caalami oo la yaqaano ayaa horu falanqeeyay, waxaanay sheegeen inaanay dowladda Soomaaliya lahayn awood ay ku weerarto Somaliland. Waxaanay sheegeen inay Somaliland xilligan noqotay awood jirto isku filaansha gaadhay, iyaduna ku filan guud ahaanba arrimaheeda kala duwan ee dhanka horumarka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale dhan kastaba. Xaaladaha kala duwan ee dhanka siyaasadeed ee Jumhuuriyadda Somaliland xilligani ay sida weyn u wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwo dhanka guusha, nabadgelyada iyo sidoo kale dhanka militarigaba aada u dhisan. Dowladda Soomaaliya kadib markii ay indhaindhaysay militariga Somaliland awoodii cududa ay leeyihiin, difaaca ay leeyihiin, hadallada kasoo yeedhaya muwaadiniinta reer Somaliland kalsoonidu ka muuqato iyo sidoo kale siday ula hadlayaan siyaasiyiinta reer Somaliland, waxay qiyaasteen inaanay waxba ka bedeli karin. Hadalka hore uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hanjabay ayaa markiiba wuxuu jawaabay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun, waxaanuu sheegay: "Xasan, soo diyaargarow, diyaar ayaanu nahay, waxaanu leenahay ciidan iyo awood iyo cudud nagu filan," ayuu yihi Barkhad Jaamac Batuun. Balse guud ahaanba waxaad moodaysaa in Xasan kadib qiimeyn uu sameeyey uu ogaaday inaanay arrintaas waxba u tari karin. Si kastoo noqotoba, tallaabada habboon ay qaadeen Somaliland ayaa keentay calaacalka iyo catowga Xasan iyo sidoo kale Xamse. Si kastoo noqotoba, dhanka caalamka, dhanka Somaliland, dhanka maamul goboleedada, dhan kasta markay eegtay Soomaaliya waxay aragtay xilligan inaanay joogin xilligay weerar lahayd, maadaama iyaga gudahoodii.
Maamul goboleedadeedii ay ka awood weynaadeen. Somaliland oo 35 sano dhismaysana aanay waxba ka bedeli karin ciidamada ay kala maamulaan Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dowladaha kale ee shisheeye. Watahay daawadayaal, haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, weli halkaa nagala socota Gurmad Media. Qodobo kaloo xiisale ayaa inoo hadhay, balse haddaynu egno qodobkeena ku xiga, qodobkaasi dhankaas iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dalbatay safar uu ku tago madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay ka wada hadli doonaan heshiiskii MOU-ga, sidii loo cusboonaysiin lahaa, sidii dhinacyadu isugu afgaran lahaayeen, halkii laga gaari lahaa, sida ay wax ka yeeli lahaayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa codsaday inuu ku jiro maalmihii xorriyadda ee dalkiisa, islamarkaasna uu joogi doono, balse madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalkaasi wuxuu codsaday inuu soo gaadho si degdeg ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hawshii ugu adkeyd ku jira, islamarkaasna safarada arrimaha dibadda aada ugu dheeraynaya, ayaa noqonin sidii Xasan safaradii faraha badnaa ee xilliyada samarka u geli jiray, balse ay noqotay mid guulo waaweyn oo miradhala ka imanaya. Safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida la ogsoon yahay, lama sii shaaciyo oo hore looma sii baahiyo. Safarkana ilo xogagaal ay heshay warbaahinta Gurmad Media ayaa noo xaqiijiyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bixi doono maalmaha soo socda, isla markaasna uu gaari doono dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa marinbiyood laga kireeyo, aqoonsi Somaliland ay siiso iyo sidoo kale in la kala saxeexdo dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga. Leyrhka Itoobiya oo soo gaadhay gudaha Somaliland ayaa ka mid ah waddo tareen oo isku xidha Addis Ababa iyo Berbera iyo Hargeysa ilaa iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ah ee Somaliland ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira shirkadda Ethiopian Airlines oo share laga siin doono Somaliland, Somaliland ay ku bedelan doonto waxyaabo kala duwan sida bad laga kireeyo Etoobiya. Dhaqaalaha maalgashiga Etoobiya samayso waxay ka jaran doontaa Somaliland canshuurta ay ka qaado ama aan dhehe kirada ay ka qaado dekeda la siin doono dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya dekeda laguma wareejin doono 100% sida xogaha aan ku helay, balse waxay qaadan doontaa kirada Somaliland. Xilliga ay doontona way ka saari kartaa, intay doona way joogi kartaa. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Etoobiya hanjabaado kala duwan ay jeedisay oo ay tidhi huruu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, "Ugaadhu kuma daaqi doonto dhulka bannaan si nabad ah annagoo bilaa bad ah." Tani waxay u muuqatay in Etoobiya u tabaraacayso dalka Eritrea, oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed huruba wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay si weyn oo togan oo toosan ay u doonayso in guud ahaanba arrinta muujinaysa dhankaas iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha badda ee dalka Eritrea, maadaama Eritrea uu sheegay inaanay ka go'in baarlamaan ansixin, golo wasiirada ansixin ee shakhsi iskaga dhawaaqay. Haddaba si kastoo noqotoba, dowladda Etoobiya xilligan waxay helaysaa marinbiyood ay isticmaasho 100%. Somaliland waxay heli doontaa aqoonsiga dalka labaad. Sidoo kale waxay heli doontaa dhaqaale iyo maalgashi caalami ah, korontada Etoobiya heerka sare ah, shirkadda Ethiopian Airlines oo share weyn ka heli doonto. Intaasba Somaliland waxay u qaadan doontaa qaybo ka mid ah kiradeeda. Inta soo hadhana waxay uga qaadan doontaa Somaliland kirada si kaasha. Sidoo kale waxaa intaasi dheer canshuurta qalabka dekedaasi ka soo dega iyo wadooyinka ay maraanba in Somaliland ay canshuuri doonto. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay horusi tallaabsanayso. Sidoo kale dowladda Etoobiya xilligan waxay ogoshahay in dekeda wixii kasoo degay Somaliland canshuurato, balse ayagu ay qaataan oo keliya, dekedana aanay cidila isticmaalin ee iyagu ay maamushaan, balse canshuurta u dhacay Somaliland. Sidoo kale kirada ay Somaliland qaadato, wax isdhaafsi fara badanna ay jirto. Sidoo kale Somaliland xilligan waxay aad u danaynaysaa aqoonsiga caalamiga ah ee halkaasi ay ka helayso. Dalkii labaad ee aqoonsaday Somaliland hesho wuxuu weliba la derisa wuxuu bixinayaa kaalin weyn oo Etoobiya ay tiri militariga wuxuu u difaaci doonaa, u dhiman doonaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii uga ilaalin lahaa dalalka cadowga ku ah ee kusoo duulay. Dowladda Etoobiya xilligan waxay qaadaysaa tallaabooyin muhiim waa tahay. Daawadayaal, weli halkaa nagala socota Gurmad Media. Bal waxaan xasuusinayaa arrin yar. Baryahan muuqaalan xagga dambe ku baahinayay waa masaajid loo ururinaya dhaqaale. Waxaanu idinka codsanayaa inay masaajidkaas noola ururisaa. Wax yar ayaa ka dhiman, intaa yarana nala dhammaysaan. Isla markaasina masaajidka waxaa idiin sharaxi doona muuqaalka soo socda, idinku sharaxi doono odayaasha deegaanka masaajidka ku yaalla iyo culimmada masaajidka oo maadinka imaam ka mid yahay. Daawasho wacan.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaalla weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Gabadha waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn.
Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan la soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.